Cali Jeedlo, Xawaadle hindhaha ka ridin, Xawaadle hindhahooda, sharafkooda, mansabkooda adig waayo. Intaad taxadiri kartid oo bini'aadam taxadiri karo taxadir. Haddii Xawaadle ada ku waayaan, annagoo dhan agoonaa noqonaynaa. Waa la hubaa si daacadaa Xawaadle ugu adeegoosaa. Nabadoon Hagar, Allah u naxariisto. Fiiri.
Macawiisley Ninkaas inuu howlgeliyaa loo
Fiiri. Macawiisley dhan howlgeli rabo. Macawiisley taliyaha ciidanka xoogga laga dhig, car ha laga dhig. Waa kaay kaasaa xil qaran u aqaanaa. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ha laga dhiga. Xawaadle 2000 dhalinyaro oo hadda soo baxaa inaa ka dhimato, ha looga abaalgudo. Maanta Xawaadle xil fiicanba maba ma haystaba. Baadicaddaa ka fiican oo beena beenaa ka fiican oo wasiir maxay ahayd oo wasiir qorsheynta haysto. Muxuu haystaa Xawaadle? Betrol, betrol muxuu yahay? Betrol inta inoo soo baxa, wasiirka beeraha idin dhaa, xitaa beerihii Hirshabeelle iyo inoo maalgelin laheeda noo soo inaa khaatina idin fiicnaada. Intoo betrol yaala Xawaadlow? Xilka hadda Cali Jeete lasi, ani xilka oo reerka aan weeyo Jareerweyne, afayeenka Jareerweyne ka fiican, ama afayeenka Xawaadle inuu noqdaa oo waran, ama guddoomiyaha Xawaadle, ama hiiraantiis inuu iska quruxsado.
Maamulka Hirshabelle uu kasoo jeedaa, soo xaq uma laha, maadaama maamulkan uu usoo shaqeeyey, in mahadsanid laga helo Hirshabelle oo ninkan la dalacsiiyo oo meel wanaagsan la geeyo oo meesha maanta uu joogo kor looga sii qaado? Maxaa u diidan?
Hadduu oo ku maamulayo akooya, wuxuu yidhi hadduu ku maamulayo nin jaahil ah, jaahilka wuxuu rabaa jaahil in la keeno. Hadduu ku maamulayo nacas, hadduu ku maamulayo doqon, hadduu ku maamulaayona doqonkan wuxuu rabaa doqon kale in la keeno. Ilaa nin aqli haddii la keeno, inta ka leexo, saanka leexo, xagga ka bax.
Aada umahadsan tahay.
Waayahay, asxaabta, waad islaamay idin ahaantii meel kastoo aad joogtaan. Waxaan leeyahay waqtiga jooga hadii wacnaad. Walaalayaal, soo dhawaada asxaabay. Horta Sidow, siyaasi Sidow, horta waa run sheeg. Inta uu gartana wallaahi kuwa badan oo Xawaadlaha ayaan garan, ama siyaasiyiin isku sheegaya xataa ayaan garan. Xawaadle sida loo buusay oo loo caburiyey ya ayuu horta sheegayaa, waana sax, waana wax jiro, wax jiro waaye. Wuxuu yidhi wasiir, hal wasiiray leeyihiin, wasiirka la yidhaahdo waxaa waaya batroolka. Uu yidhi xagee ka shaqeeyaa batrool? Waa sax, xagee ka shaqeeyaa? Beena beena oo wasiirka baadacaddaaba dhaamo uu yidhi, iyo afayeenka waxaa dhaamo uu yidhi besh Jareerweyne ama dhaamo yidhi wasiirka batroolka lagu sheegaya, sababtoo ah Soomaaliya batrool baa ka shaqeeya. Waa maya, kama shaqeeyo. Haddii batrool ka shaqeyn lahay oo batroolka soo saari lahay, haa, waxbay ahaan lahayd. Marka Xawaadle soo halkaas ku baadilan oo wasiiradii eeda xataa aan la siinin oo C iyo D wax ya wasiir ah camal la siiyey ya ayaa marka haddana waxaa jirta xubnihii kaleento iyo saraakiishii iyo wixii kaleento iyo ku-xigeenadii, agaasimayaashii, waxyaalo badan ayaa Xawaadle laga qadiyey. Sida uu sheegaya marka Xawaadle wuxuu yidhi maanta waa lagu jisaaro uu yidhi. Dalkan abaal weyn ayuu Xawaadle ku leeyahay uu yidhi, sababtoo ah Macawisley waxay tuseen Xawaadle, Macawisleyda Xawaadle waxay tuseen uu yidhi Soomaali iyo dowladdii waxay tuseen in la iska dhici karo argagixisada. Guulo waaweyn oo kasoo hoyeen. Maantana deegaankooda yacni waa uu xor oo deegaan Xawaadle maanta waa xor. Marka meeshii la rabo uu yidhi in marka loo mahad celiyo oo darajooyin iyo adduunye wax la siiyo, adeer, waxaa waa lugta hoosteedaa la gesho, hoosa loo cadaasho, loo riixo uu yidhi ciddii Xawaadle. Marka fariin wuxuu u faray marka Cali Jayte uu leeyahay: Cali Jayte, is ilaali, reer Hiiraana isku nahay, Xawaadle iyo Makane dhexdooda ha ka bixin. Ha, wuxuu yidhi haddii marka Cali xataa la abaal marin waayey, haddii run la sheegayo uu yidhi, oo Xasan Sheekh run uu sheegayo oo Cali abaal u hayo, carwaa kaasi ha ka dhigo uu yidhi taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama wasiirka gaashaandhigga, car ha ka dhigo uu yidhi. Jago aanan jirin ayuu madax u gasho uu yidhi, oo yidhi la taliyaha xafiiska madaxweynaha iyo saas yaa iyo macawisleyda, waxaas xil ma ah uu yidhi Sidow. Sidow marka horta waa run sheeg, runtaana lagu nacayaa. Meeshaana waxaa weeye koletaba waa ciddii ree ehe aa qaato horta wixii ugu waaweynaayo xilal ahay. Marka waxaan leenahay Xawaadlow, inta Siidow gartay garta, inta Siidow fahmay oo Siidow ka sheekaynayo yaa intaa haddaa aad garan weyseen, horta Allah idin naxariisto, Allah idin naxariisto. Dee inta aad garan weyseen oo aad ku duuli weysaan oo aad wax ku dhacsan weydaan yaa Allah idin naxariisto Xawaadlow. Marka runtii Siidow waxaan leeyahay horta waa mahadsan tahay. Waxa lagugu nacay oo dadka qaar ay kaaga soo horjeedaana waxay tahaba runta aad sheegaysid. Ha, runtu waxa waaye way xanuun badan tahay, runtu way xanuun badan tahay. Soomaaliduna sida banaanba Soomaaliya dad aragtay run ma jeclo. Ha, been iyo waxay rabaan barabagaando iyo naxli iyo waxaan loo joogin ayay Soomaalidu jeceshay rabtaa. Marka waxaan leeyahay Sidow waa mahadsan tahay saaxiib, koletaba runtu waa sheegtay. Haddii marka ciddii Xawaadle tala waa usoo jeedisay, runtana waa u sheegtay, haddii ay wax ku qaadanayaan weeye siyaasiyiintii Xawaadle. Cali Jaytane koletaba amarkaada iyo hadalkaada wuu gaari doonaa iyo fariintaada iswaardiyey ah.
Iswaardiyey, ha ka dhex bixin Makane iyo Xawaadle dhexdooda, ha ka dhex bixin, yaa meel cidlaa lagugu feeran. Cali Jeytana kuleta waa un xaalkiisana asaa kuleta ka warqabee. Nin wey wadkii waa gartaa lidi meeshii lagu cun lahay waa kuley waa fahamsan yahaye. Marka waxaan leeyahay Cali Jeyte, adigana iswaardiyey, warka Siidowna war yacni macquula weeye. Marka waxaan ku dhihi lahay ninka loogu doondoonista badan yahay ayaa tahay, waa Cali Jeyte. Ninka loogu doondoonista badan ya maanta geyiga Soomaaliyeed waa ninka la yihahda Cali Jeyte. Marka Cali Jeytow, adigana de is ilaali. Marka waxaan leeyahay siyaasiyiinta Xawaadle, inta Siidow garta garta, macallaa shaydaan ku yaala garta, intaasaad garan la'dihiin waxyo wada xoolaha, intaasaad garan la'dihiin. Siidow wuxuu gartaa garan weyseen aqaariya. Marka muuqaalkaa la fogeeyo, share-ta like-ta lagu qabto. Dhammaan waad isalaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.